Arrin musiibo ah ayaa ka taagan Puntland. Wiilkan yar ee sawirkiisa aad u jeedaan dartiisa waxaa loo dilay dad badan, kuwo kalena waa loo dhaawacay. Waxaa isku haysta laba qabiil oo wada degan degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, iyadoo maalmahan oo dhan labadaasi reer ay ku dagaalamayeen degmadaasi. Puntland oo halkaasi ka arrimisa ilaa iyo hadda kama hadlin arrintan musiibada ah oo indhaha ay ka daawanaysaa. Sidoo kale odayaashii iyo waxgaradkii labadan qabiil ayaa ka aamusan arrintan oo isku fiirsanaya dhallinyaradooda oo islaynaysa. Khasaaraha uu sababay wiilkan ama dartiisa la isku laynayo inta laguma soo koobi karo. Iyadoo bil Ramadaan ay tahay ayay haddana maalin kasta dhiig daadinayaan. Arrinta yaab kale waxay tahay in iyadoo maanta dunida laga heli karo DNA oo qofka lagu ogaado, sidoo kale la heli karo waddooyin kale ama qaabab kale oo labadan qabiil lagu kala saari karo, inay isdilaan oo la fiirsado oo weliba maalmo badan dagaalkooda uu socdo, waa arrin nasiib dara ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dadkan u dhaartay indhaha ayuu ka daawanayaa. Wuxuu ku mashquulsan yahay arrimo siyaasadeed iyo mucaaradnimo dowladda federaalka ah, dadkiisiina waa islaynayaan. Bal haddii aad aragtay dhacdadan ama ay ku soo gaartay, maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sheergaray. Sidee labadan reer loo kala saari karaa loona badbaadin karaa si aysan dad kale isaga dilin? Aragtidaada xor ayaad u tahay.